Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona safaaradda Soomaaliya ee dalka Mareykanka oo heshiis la gelaysa shirkad la gelaya dalkaasi Mareykanka si ay uga hortagto aqoonsi ay helaan reer Somaliland.
Safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis la saxiixatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya qareennimada iyo ololeynta Mareykanka, iyadoo ujeedku uu yahay in la taageero dadaalka Soomaaliya ee ka dhanka aqoonsiga madax banaanida ee Somaliland. Warkan oo lagu daabacay joornaalka The African Report ayaa lagu sheegay in shirkadda BGR ay qandaraas ku qaadatay muddo 12 bilood ah lacag dhan 600,000 oo doolarka Mareykanka si ay saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid istaraatiiji ah, waxaana sii wadaynaa in aan ka wada shaqeyno la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ee amniga, waxaana sidoo kale dooneynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinacba, ay safaaraddu u sheegtay The African Report. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli dhowr rugcadaa oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay galaangal xoogan ay ugu jiraan aqoonsiga Somaliland, waxaana ka mid ah in marmar ka dambeysa ay halkaasi geenayaan xogo ku saabsan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Sidoo kale toddobaadkii hore xildhibaan kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay, sidoo kalena kamid a guddiga arrimaha dibadda ee aqalka, waxa uu soo bandhigay sharci Somaliland lagu aqoonsanayo dal madax bannaan. Siyaasiyiinta u dhuunduleela arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in tallaabadan Mareykanka ay uga gol leedahay inay uga hortagto saameynta Shiinaha ee gobolka.
Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in saldhig military ay ka siin doonto Berbera haddii ay ka aragto danaheeda dowladda dalka Mareykanka.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysa in Mareykanka ay saldhig militari ay ka siiso magaalo xeebeedka Berbera haddii ay danteeda ka dhex aragto, sida ay sheegtay wakaalada wararka Solna. Wakaalada ayaa warisay in wakiilka Somaliland ee Mareykanka Bashiir Goth oo wareysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in saldhig ay siiso Mareykanka haddii Washington ay fuliso danaha Somaliland. Somaliland waa u diyaar in saldhig militari ay siiso Mareykanka haddii uu ka shaqeynayo maslaxadaha labada dal ee Somaliland iyo Mareykanka, ayuu yidhi Danjire Good. Danjiraha ayaa xusay in Somaliland ay dooneyso in ay si dal madax bannaan macaamil toos ah ula sameyso Washington, iyada oo aanay jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadinaysa. Kadib doorashadii 13-kii Diseembar waxaa sare u kacday hadalhaynta aqoonsiga Somaliland, iyadoo warbaahintu Mareykanku tabisay inay suuragal tahay in Donald Trump uu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaa jira hindise sharciyeedyo loo gudbiyey qaar ka mid ah golayaasha Mareykanka, kuwaas oo lagu doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Madaxda saldhigga Mareykanka ee Africom ayaa sanadihii lasoo dhaafay isdabajoog u booqday Berbera, waxaana jira warar sheegaya in Mareykanku uu daneynayo inuu saldhig ciidan uu ku yeesho goobta istaraatiijiga ah. Falanqeeyaasha qaarkood oo ka faallooda siyaasadda iyo arrimaha ciidamada ayaa sheegay in Washington ay daneyneyso in ay ka fogaato saldhigga Shiinaha ee Jabuuti, taas oo marar badan looga shakiyey in uu basaaso siraha ciidamada Mareykanka.
Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa ku hanjabtay inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin in la kala dhantaalo dowladda Shiinaha oo ah dal mideysan, isla mar ahaantana waxay digniin adag u dirtay Somaliland.
Ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika Xi Jinping ayaa ku hanjabay in ay dhaafi doonin cid kasta oo wax u dhinta midnimada Shiinaha iyo Taiwan, isaga oo ku booriyey Somaliland inay ka noqoto xiriirka ay la leedahay Taiwan. Ergeyga waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay ka xun tahay socdaal uu dhowaan Somaliland ku tagay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Taiwan oo Hargeysa u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Iskama dhaafi doono cid kasta oo isku dayda in ay xagaldaaciso midnimada Shiinaha, ayuu yiri danjiraha. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ay aada uga soo horjeedaan socdaalkii, isaga oo sheegay in uu jiro hal Shiine oo keli ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, uuna u baahan yahay in Somaliland iyo Taiwan ay tixgeliyaan. Dowladda Soomaaliya Iyo sidoo kale dowladda Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeedo xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in sanadka cusub 2025 Puntland ay sameysan doonto lacaga iyadoo gaar ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shaacin Puntland ay yeelan doonto lacag u gaar ah sanadka cusub ee 2025. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid muhiim u ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dhaqaalaha Puntland, maadaama sida uu sheegay aan rajo laga qabin in la helo lacago shilin Soomaali oo mideysan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay socoto daraasado cusub oo ku saabsan saameynta lacagta Puntland, isagoo sheegay in lacagtaasi ay mustaqbalka si habboon ula jaanqaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay bilowday daraasad sameynta lacag u gaar ah sida wadamada federaalka ee adduunka qaarkood. Lacagtani waxa ay noqon doontaa mid mustaqbalka si wanaagsan ula jaanqaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya marka miirka iyo maskaxdu soo hagaagaan, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deegaanada Puntland ayaa haatan laga isticmaala lacagta doolarka iyo lacagaha danabeysan ee shirkadaha isgaarsiinta. Sanadkii 2020 ayay ahayd markii Puntland uu ka istaagay shilinka Soomaaliga.
Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.